Kulan wacan dhegaystayaal, idil ahaan meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada sheekadii Dareen iyo Dabin Caashaq. Qaybtii koowaad waxay inoo joogtay Caasho oo jaceylkeeda u bandhigatay Hanad. Hase ahaatee Hanad waxa uu u sheegay in uusan jaceyl iyo waxbarasho isku wadi karin, islamarkaana uu doonayo in marka uu waxbarashada dhammeeyo uu u boqoolo dalka dibaddiisa. Haddaba ku soo dhowaada qaybtii labaad ee sheekada Dareen iyo Dabin Caashaq. Habeenkii la yaabka ahaa ee soo maray Caasho waxa uu ahaa markii ay ka soo labisatay gurigooda oo ay si lama filaan ah u soo aaday xaafadda Hanad, iyadoo ku taamaysay in habeenkan shaneemo ay wada aadaan iyada iyo Hanad oo ay soo wada daawadaan filim Hindi ah oo xiise jeceel ka sheekeynayay. Hanad oo markaa qubays ka soo baxay oo shukumaan dhabarka ugu xidhan yahay ayaa fadhiyey qolkiisa, isagoo markaa islahaa, talow xaggeed caawa damaashaad ku mari doontaa, ileen caawa iskuul ma jiree. Caasho waxa ay soo garaacday albaabka, waxaana ka furay Hanad oo markaa sugayay saaxiibkii Carab oo ay balan lahaayeen. Salaan guud kadib, Hanad oo la yaaban gabadha aan weligeed u imaan ee caawa soo dheeraatay ayaa waxa uu yidhi:
Soo dhow abbaayo, wax dhiba miyaa jiray? Waad soo dheeraata caawe.
Maya abowe, wax dhiba ma jiro, balse caawa waxaan rabay inaan isku raacno meel, meeshaas oo ah filim Hindiya inaan kasoo wada daawano. Sidaad og tahayna anigu hadda ka hor waxaan kuusoo bandhigtay arrimo jacayl. Arrimaha jacaylka, maadaama anigu waan ku jeclahay jacayl dhaba, waxaan rabaa inaan isku soo madadaaliyo filimka Hindiga jacaylka iyo waxuu ka sheekaynaya dareenkiisa. Abow, sideed u aragtaa inaan israacno oon soo wada daawano filimka?
Hanad isagoo jeclaysan balse ay ka tahay sidee yeeshaa buu ka aqbalay codsigii Caasha. Markiiba guriga ayaa laga ambabaxay iyadoo lasoo abbaaray shaneemadii. Saacado yar kadib ayaa la soo gaaray goobtii shaneemada, waxaana la galay shaneemadii si loo fiirsado nuxurka iyo dhibka uu xambaarsan yahay filimka jaceylka ka sheekeynaya. Muddo kadib filimkii ayaa dhammaaday, waxaa la gaaray wakhtigii la tagi lahaa. Socod aan sidaa u badnayn dabadeed waxaa la soo gaaray xaafaddii. Caasha la sheekaysiga Hanad waxa uu ahaa farxad, iyadoo u malaynaysa inay ku dabaalanayso waro biyo ah oo dhibco jecel ku hoorayaan, waxayna ahayd mid u ciilqabtay inuu mar keliya ka aqbalo jacaylka ay daadihinayso. Qaybtii labaad ee sheekada Dareen iyo Dabin Caashaq intaas ayaan ku soo koobayaa, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Baashi Cumar. La socod wanaagsan qaybta saddexaad ee sheekada Dareen iyo Dabin Caashaq. Dhegayste, ma kula tahay in Hanad uu ka aqbali doono jacaylka ay u soo bandhigata Caasha?